Maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Cidin oo warbaahinta Hargeysa kula hadlay ayaa jawaabada ka bixiyey hadal dhowaan ka soo yeedhay xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, Mudane Khadar Xuseen Looge, kaasoo xukuumadda u soo jeediyey in dhaqaale isku mid ah la siiyo degmooyinka dalka, isagoona xogayuhu si gaara u xusay in degmada Berbera ay xukuumaddu siiso dhaqaale dheeraad ah.
Waxaan arkayey xisbiga Waddani oo ka hadlayey, oo weliba nin aad aan u ixtiraamo, aan aad u jecelahay oo ka hadlayey, laakiin saddex nabarun buu sameeyey, waxba ma u kordhin ummadda. Nabarka koowaad xisbiga Waddani buu ku dhuftay oo isagaa dakray oo wuxuu u tusay dadka reerka gobolka Saaxil ka soo jeedaa ee xisbiga Waddani taageersani inaanay mustaqbalkoodu madow kaga jiro haddiiba ay fadhacdo inuu guulaysto. Waxaanu caddaynaya in gobolka Saaxil lagaga adkaado xisbiga Waddani oo waana wax raje aanu olin buu caddaynaya. Markaa nabar buu ku dhuftay xisbigoodii oo Somaliland buu isbeddel la rabaa, Somaliland ayuu isbeddel la rabaa oo uu doonaya inuu madaxweyne ka noqdo Cabdiraxmaan Ciro oo isagu uu yahay taageero u yahay. Markaa horta wuxuu lumiyey baa taageeradii xisbiga uu ku lahaa gobolka Saaxil buu lumiyo, nabar buu isku dhuftay. Mar labaadna nabar buu ku dhuftayoo dee waxaanu garanayn buu kaba hadlayba, waxaanu garanayn. Waxa weye waxaad ka hadlaysaa waa inay noqdaan wax aqoon ku salaysan ahaadaan. Haddii maanta qaadka Gabiley maraa uu wareego Baligubadle ama uu wareego, maxaan ku dhahdaa, Salaxley, ma waxa la odhanaya maxay Salaxley qaadkii ugu wareegay baa la odhanaya? Lama odhanaya. Dee kasta kaa Salaxley wuxuu qaadkaas u soo saaro oo ka helaan ama xoolo badan ka soo galo ayuun bay helayaan. Reer Salaxley ayaa iskale. Markaana halkaan aqoon daru ka sheegayoo waa wax feera oo ay dowladaha hoose ee dalka oo dhani ay ka siman yihiin oo kastamada ku yaala dalka oo dhani mid kastaaba 10%kiisa ayuu ka qaataa. Halkaana aqoon daru ka muujiyey oo nabar buu wuxuu ku dhuftay sharcigiibu nabar ku dhuftay oo sharcigu meel uga dhacay. Mar saddexaadna dee wuxuu sameeyey xajiimeyn iyo isku dir buu keenayoo waxa weyaan anuu degmada Berbera mas-uulka ka ahay waxaan ugu yimi 1,500,000 oo dollar baan ugu yimi miisaaniyaddeeda. Haddii maanta la majeeranayo 12 milyan lagu majeeranayo, waxaanu leenahay annaga macnamo nooma samaynayso. 500 oo milyan hadday miisaaniyadda Berbere noqoto, ma nihin kuwo ku qancaya, waxaanu nahay kuwo ka badan doonaya si ay magaaladayada iyo dadka iyagu isu horumara ay horumar u sameeyaan oo noloshooda isu beddesho. Marka waxa weeyaan markii hore ay hooseysay Berberi ciddada may maageen, laakiin guusha waa lala col weeye. Guusha inta badan bini aadamku guusha waa la col. Cashuuraha beriga boqolkiiba, maxaan ku wadaa, 35 ayaa naga soo galaa oo dadka markii hore cashuura berriga kama qaadaysan, 65% cashuura badda naga soo galaa, kasaka naga soo galaa. Sidaa awgeed waxaan leeyahay dadka reer Berbera, inagu ma nihin kuwo dadka ka makhruuqaya, inagu ma nihin dad ka xun, laakiin waxaad ogaataan bal ninka codka kaa doonaya ee berita doonaya inuu kaa dhex ololeeyo oo berita doonaya inuu wax ku yidhaahdaa, markuu maanta sidan ku leeyahay haddiiba ay dhacdo sidee buu ku maamul?
Dhinaca kale, maayirka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Cidin waxa uu sharaxaad dheeraada ka bixiyey kabka dowladaha hoose iyo sida ay kabka ku helaan magaalada Berbera ahaan.
Horta mar walba waxaa ka hadlaa dadaan fahamka iyo aqoonta waxay ka hadlayaan baan garanayn ayaa in badan ka hadla oo Berbera halkudhig kasoo dhigta kasoo qaataa. Haddaynu si cad u galno, horta ka maaha, waxa weeyaan degmo kasta oo qarankanu leeyahay oo weliba degmooyinka eeda ahi, xarun degmo kastaaba waxay leedahay kastan. Kastankaas si siman baa waxay ugu leeyihiin degmooyinku 10%. Caasimadaa kule, Ceergaabaa kule, Laascaanood baa kule, Booramaa kule. Dee nin walba hashiisa waxay u dhiiqda un weeyaan. Horta mushkiladda meesha taallaa cid loo kala sadburiyey haba yaraatee ma jirto. Marka dadku waxay isku khaldaan kabka iyo 10%ka kastanka laga helo. Marka kastamada matalan Gabiilay oo kale iyo Berberey oo kale iyo haddii dee ay iyaga ay dee naasweyn u noqoto ee dee u dhiiqday, dee ma aha in lagu xajiimeeye maaha, waayo wax gaar loogu sameeyey may jirine. Ilaaha Raxmaanka subxana wa tacaala meel walba u sameeyey qaab nololeed. Haddaynu nahno Ceerigaabo muxuu foox uga baxaa iyo maxaan ku dhahdaa maydigu uga baxaa aynu nahnaa, Oo uga bixi waayey Balligubadle nahno ama uga bixi waayey Hargeysa uga bixi waayey, waa ayaan darradii taallo wey. Marka horta fahamku waxa weeyaan degmooyinka eeda oo dhan dhammaan waxay helaan 10%, mid kastaa wax kastaa ka helaan, sharcigaana u dhigaya. Kabkana degmada Berbera ugu hooseysa waxay kab qaadataa. Dhaqaalaha iyagana 65% wuxuu naga soo galaa degma, wuxuu naga soo galaa customku naga soo galaa. Marka haddaynu ku doodno nidhaahno caasimadda Somaliland ee Hargeysa haddii maxay ugu noolaadeen 1,200,000 oo qof, maxay ugu noolaadeen? Waa su-aal dee aan jawaabteeda aanay sax ahayn.
Axmed Daahir Nuux Nasabka, telefishanka Sahan, Hargeysa.